Haddaan nahay annagu beelaha Gadabuursi ee weliba galbeedka, nabadda dawladdu hay ku baaqayso waan qaadannay, horena waanu qaadannay.
Waxaynu ku baaqaynaa inaynu nabad qaadannay. Waxaan qaadannay nabad. Nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaannu si dhab ah u qaadannay ifafaalaha xukuumadda markaannu eegnay. Waxaannu garowsannay nabad inaan qaadanno.
Odayaashii waaweyna maanta Boorama way ka hadleen. Gobolku waa nabad, odayaashuna nabadda way nala qaateen. Xukuumadduna ballankii ay u qaaday inay nabadgelyada sugto way fulinaysaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ay weheliyaan xisaabiyaha guud ee qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo barasaabka gobolka Salal ayaa maanta safar nabadeed oo lagu adkaynayo amniga gobolka Salal ku tegay deegaanka Fiqi Aadan. Mas-uuliyiintan ayaa la kulmay madaxda dhaqanka iyo duqeyda deegaanka, waxaana halkaasi lagu lafaguray sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladaha ka taagan deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Kulan dheer kadib waxaa halkaasi madaxda dhaqanka, duqeyda deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ku shaaciyeen inay dhankooga diyaar u yihiin nabad waarta, islamarkaasina ay xukuumadda kala shaqayn doonaan sugidda amniga guud.
Halkani maanta shirar badan oo aanu isla gorfaynay waxaanu ku soo qaadnay xaaladda taagan, arrimaha nabadda iyo baahida loo qabo iyo barnaamijka nabadeed ee ay waddo xukuumadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhowaanba ciidamada jananada amniga, annagoo tix raacayna amaawiirta ayna fareen iyo wixii ay nagula taliyeen iyo qiimaha ay nabaddu leedahay, annagoo tix raacayna waxaynu ku baaqaynaa inaynu nabad qaadannay. Waxaan qaadannay nabad. Nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Haddaan nahay annagu beelaha Gadabuursi ee weliba galbeedka, nabadda dawladdu hay ku baaqayso waan qaadannay, horena waanu qaadannay, maantana waan qaadannay. Haddii aan hello waan qaadannay. Nimankaan nahay tolka ee Ciise shalay waxay ku baaqayeen inay nabad qaateen bay ku baaqayeen. Annaguna waxaan nidhi haddii la helay alxamdulillah baan kolkaa lahayn. Tan iminkana waan qaadannay. Waxaan se leenahay Ilaahay kadabaa ha ka dhigo. Annaguna nabadda waan qaadannay.
Annagoo isku dhafan maanta waxaanu ka manaaqashoonaynay nabaddaa ka colaaddaa ka taagan galbeedka iyo bariga. Markii aanu ka munaashaqoonnay nabaddaa lanoogu baaqeen, dhan walba eegno, nabad baa naas lanuuga leh. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu si dhab ah u qaadannay ifafaalaha xukuumadda markaannu eegnay, dhaqdhaqaaqa xukuumadda markaan qaadannay, xukuumaddu siday maanta nabadgelyada u wadda markaan eegnay, waxaanu garowsannay nabad inaan qaadanno. Nabad baa naas la nuuga leh. Cid walba oy nabaddu qusayso, annagu haddaanu Gadabuursinahay nabadda waanu soo dhowaynaynaa xagga iyaga.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Salal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mukhtaar Xaaji Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, iyagoona u mahadnaqay duqeyda iyo madaxda dhaqanka deegaanka Fiqi Aadan.
Waxa aanu halkan maanta ugu nimi waxgaradka, sulaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka dhallinyarada magaalada Fiqi Aadan, halkaas oo aanu kala hadlaynay sidii nabadda loo fulin lahaa. Waxaanaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida gobonnimadu ay ku jirto, sharaftu ay ku jirto ee ay noo qaabileen, noolana qaateen si allaale iyo sidii kasta ee nabadgeliyada lagu guntayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa aad iyo aad u qurux badan baan kala kulannay bahda dhaqanka iyo indheergaradkaan ugu nimidnay magaalada Fiqaadan. Waanu mahad celinaynaa xaqiiqatan sidaa quruxda badan leh ee ay noola qaateen in laga wada shaqeeyo nabadda, waayo nabad baa naas la nuuga leh. Adduunyada qofka bini aadamkaa waxaa la yidhahdaa waxa ugu qiimo badan waa nabadgelyada inay maskaxdiisu deganaato. Odayaasheennii horena marka ay habaartamayaan dee col iyo abaar bay odhan jireen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Abaartiina inaga soo jebiyey, nabadgelyadaana maanta in la isla qaato inoo suurtogelina waanu mahad celinaynaa. Odayaashana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ka dawlad ahaanna insha Allah waxaan rajaynaynaa intii dhiman inaan dhammaystirno hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii dawladda xaggeeda waajibkeeda ah inay dawladduna gudato, diyaar bayna u tahay maanta.
Maanta waxaanu joognaa Fiqi Aadan. Fiqi Aadan noguma cusba. Waxaan filanaya tahay markii afraad ama markii shanaad oon halkan soo gaadhay. Intaa waxaanu raadinaynu nabad. Maanta halkan waxaanu isugu nimi qoorweyntii degmadan, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin shiif caaqiladii, hadday yihiin waxgaradkii, hadday yihiin dhallinyaradii oo aad iyo aad u badan. Dhirtan hoosteedaanu wada fadhiisannay, wada jeexjeexnay. Waxaanu gaadhsiinay waxay og yihiin oo ahayd nabadgelyada. Waxay si qurux badan oo aan shaki lahayn oo aaminaad leh noola qaateen in nabadgelyadaa dawladdu wato inay qaadanayaan, inay diyaar u yihiin in dhallinyaradoodana ay xakamaynayaan intay dawladdu haddii alla yidhaahdo iyadu gacanta ku qabanayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intaa odayaashaan soo sheegay. Waa dad wanaagsan, waa dad nabadda u diyaara, waa dad nabadda lagu yaqaanay. Wixii dhacay waanu iska waraysanay, wax balaaya ka adeegaysay ayuunbay runtii ahayd. Dad ehela oo wada dhashay oo nabadda ku caanamaalay, aan hore waxaan oo kale u soo marin ayay ahaayeen. Waxay nala qaateen inay waddanka difaaciisa, qarannimada Somaliland, nabadgelyadeeda inay ilaalinayay kow ka yihiin. Waa uga mahadnaqaynaa. Insha Allahna dhulkan oo nabada oon xan kale jirin oo barwaaqaa ayaanu aniguna isugu iman doonaa. Odayaashaa aad iyo aad haddaan xukuumaddan oo ku hadlaaya ugu mahadnaqaynaa. Gobolkuna siduu u dhan yahay, odayaashii waaweyna maanta Boorama way ka hadleen. Gobolku waa nabad, odayaashuna nabadda way nala qaateen, xukuumadduna ballankii ay u qaaday inay nabadgelyada sugto way fulinaysaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka, gobolada galbeedka Somaliland.